Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka dowladda Etoobiya oo sheegtay hubka dhowaan ay keentay dowladda Masar gudaha Soomaaliya in uu gacanta u geli doono ama uu geli karo kooxaha argagixisada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idin hayaa. Xog ayaan idinka hayaa kulan maanta ka dhacay Dhuusamareeb oo dhex maray Qorqor iyo sidoo kale James Swan. Ciidamada ammaanka ee degmada Afmadow oo gacanta ku dhigay nin markaasi bambagacmeed tuurayey, iyo sidoo kale Antonio Guterres oo sheegay in ay noqon karto Lubnan Khazada labaad. Qodobadaasi kuwo kale iyo waxyaabihii noogu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilawnay, taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 24-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka, waa maalin Talaadaah. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Aan ku bilaawna ee Etoobiya ayaa si cad u sheegtay in hubka dhowaan ay keentay Masar uu gacanta u geli doono kooxaha argagixisada ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya oo hadlayey ayaa sheegay in hubka ay soo dejisay dowlad shisheeye oo uu kala jeedo Masar ayna keentay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, loo yaabo uuna uga cabsi qabo markaasi inay gacanta u galaan gacan aan ahayn tan dowladda oo markaasi uu kala jeedo kooxaha argagixisada. Dhanka kale, shalay un ayay ahayd markii dowladda Masar ay hub ka soo dejisay degada weyn ee magaalada Muqdisho. Hubkan oo isugu jiray noocyada culculus ee hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale agabyo gaadiid iyo sidoo kale rasaasta noocyadeeda kala duwan ayay Masaaridu sheegeen dhankooda inay ku xoojinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kaleeta dowladda Masar ay hub iyo sidoo kale shixnad military ay ku keentay diyaarado waaweyn oo laga leeyahay dalkaasi. Labada dal ee Soomaaliya iyo Masar ayaa heshiis isafgarad ah kala seexday bilowgii sanadkan, iyadoo laga duulayo markaasi heshiis ay dhowaan Etoobiya la gashay Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Masar ayaa dhowaan sheegay in ay Soomaaliya si walba ay u garab taagan yihiin, ayna tahay xubin madax bannaan oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, si walbana ay u garab istaagayaan. Haddii aan usoo noqono hadalka Etoobiya kasoo yeeray ayaa u muuqda mid walaac xooggan ah, kaasi oo ay ka muujinayaan in hubkan uu gacanta u galo argagixisada. Laakiin qolooyinka ammaanka falanqeeya ayaa aaminsan in Etoobiya ay tahay markeedii ugu dambeysay iyo sidoo kale xaaladeedii ugu liidana abid ee ay taariikhda soo marto. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in diblomaasiyadda Etoobiya looga raayey. Dhanka kalena, Soomaaliya ay hadda isku diyaarinayso markaasi in qaab infantry ah ay ku xoogeysato, maadaama hub noocyadiisa kala duwan ay ka helayso dowladda Masar. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid dhanka ciidanka aada isaga dhisaysa, maadaama heshiisya iskaashi oo dhanka difaaca ay la seexatay dalka Turkiga, oo ayagana dhowaan la filayo in ciidamadooda iyo sidoo kale agab military dhowaan ay keenaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, habeenkii xali ahaa ayay ahayd markii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Eritrea iyo kan Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo maanta uu ka furmayey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saaxib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnana, James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya ayaa maanta socdaal uu ku tagay Galmudug, gaar ahaan caasimada kumeel gaarka ah ee maamulkaasi Dhuusamareeb, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa iska wareystay arrimo dhowr ah, iyaga oo iska wareystay markaasi horumarinta dalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo doorashooyinka kusoo food leh dalka iyo sidoo kale midda Galmudug. Labada mas-uul ayaa isla meel dhigay in la qabto doorasho daahfurnaan ah, sida maamulkaasina si deg deg ah markaasi doorasho ay ugu dhacdo. Dhanka kale, labada mas-uul ayaa iska wareystay horumarinta mashaariicda ay wado Qaramada Midoobey ee laga fulinayo deegaan goboleedka Galmudug. Qodobkaasi wixii kusoo kordhana halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Markana, saaxiibayaal, ciidamada ammaanka ee degmada Afmadow ayaa gacanta kusoo dhigay nin markaasi bambagacmeed riday, ugu dambeynna ay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen. Ciidanka booliiska degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo bambagacmeed ku tuurayey bar kontarool oo ay booliiska ku lahaayeen bartamaha suuqa ee degmada Afmadow. Ma jirto khasaaro markaasi soo gaaray ama ka dhashay bambagacmeedkaasi oo ninka turay ay ciidamada booliiska ay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa, iyadoo ugu dambeynna laamaha booliiska ay gacanta kusoo dhigeen. Amniga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa aada loo adkeeyey.
Waxaana ka socda howlgallo ay hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ay ka sameynayaan degmadaasi. Maalmihii iyo bilooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada ammaanka ee maamul goboleedyada ayaa sameynayay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay kaga hortegayaan mararka qaar weerarada ay geystaan Al-Shabaab, kuwa kusoo fool leh iyo sidoo kale kuwa markii dhacaan kadib baaritaan inta lagu sameeyo lagu soo qabqabto ciddii falalkaasi ka dambeysay. Habeenkii xalay ayay ahayde markii magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose gacanta lagu soo dhigay nin ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ee Koonfur Galbeed ku eedeeyeen in uu qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ka geysan rabay magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada ammaanka iyo kuwa nabad sugidda ee Baydhaba ayaa gacanta kusoo dhigay walxaha qarxa oo markaasi gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo ka koobnaa miinooyin iyo sidoo kale bambooyin. Guud ahaan ciidamada maamul goboleedyada ayaa sameynayay dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi looga hortegayo gulufyada colaadeed iyo sidoo kale weerarada laga yaabo in lagu soo qaado magaalooyinka qaar. Saaxib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga gudubnana, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, oo maanta ka hadlayay meertada 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maanta uu ka furmay magaalada weyn ee New York ee dalka Mareykanka, ayaa sheegay in laga yaabo in Lebanon ama Beyruud ay noqoto markaasi Khazada labaad. Hadalkan ayuu ku sheegay kadib markii habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta halkaasi ay ka socdeen weeraro baahsan oo loo geysanayo dadka ku nool waddanka Lubnaan. Israa'iil ayaa dhowr weerar oo isxigxigay habeenkii xalay ahaa waxa ay ku qaaday magaalada Beyruud iyo sidoo kaleeta koonfurta ilaa iyo bartamaha dalkaasi Lebnaan. Ugu yaraan 350 ruux ayaa geeriyootay, ilaa iyo 2000 oo ruuxna dhaawacyo halis ah ayaa soo gaaray kadib markii Israa'iil ay weeraro dhanka diyaaradaha iyo madaafiicba ay kusoo qaaday. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay in ay weeraradaasi ay soo qaaday kadib un markii Xisbullah ay sheegtay in madaafiic ay usoo gantay dhulkeeda, dhulkaasi oo ah kan Israa'iil xoogga ay ku haysato. Si kastaba ha noqotee, bilooyinkii ugu dambeeyey ururka Xisbullah ayaa saameyn iyo dhibaatooyin badan loo geysanayay, iyadoo aan xasuusano dabayaaqadii isbuuciina dhaafay in la qarxiyey aaladaha biliibka oo ay aada u isticmaalaan ururka Xisbullah, kaasi oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 20 ruux, dad gaaraya 2000 iyo dhowr boqol oo ruuxna markaasi dhaawacay ay kasoo gaareen. Maalin un kadibna sidoo kale waxaa iyagana la qarxiyey adeegyada fooneyaha loo yaqaano ama halahalowda, kaasi oo dad badan oo reer Xisbullah ah ama mas-uuliyiin sarsare oo reer Xisbullah dhaawacyo badan kasoo gaaray. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa weerar ba-an kusoo qaadaysa kadib markii ay magaalada Gaza ay aada u gumaaday laga soo bilaabo tan iyo 7dii Oktoobar sanadka 2023-ka, markaasi oo ururka Xamaas weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Tan iyo markaasi magaalada Gaza ayaa dhibano u ahayday Israa'iil, iyadoo inta badan ay ka barakaceen dadkii ku noolaa, iyadoo ayna ku barakaceen gudaha magaalada ilaa iyo koonfurtana ay gaareen. Dad badan oo wax galabsanin ayay laayeen. 45,000 in ka badan oo ruux ayaa geeriyootay, kalabar dadkaasina waa caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Si kastaba ha noqotee, hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa kusoo aadaya xilli Israa'iil ay colaad xoogan ka horanayso gobolka mandiqada Bariga Dhexe. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Maxmed Wacne. Intaan ku kulmayna warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.